Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegayo. Ashraf ha la iiga fuqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka aad aragtaan waa hooyo Sacdiye Macalin Cilmi, waa hooyada dhashay walaalkeen Ashraf Cali Nuur Sahal oo hadda ku jira gacanta ee laamaha amniga, loona haysto fal sida la sheegay ah fal dembiyeed ku saabsan inuu sameeyey waxyaabo dhaqanka aanan waafaqsanayn, taas oo laakiin aan loo haynin wax caddeyn ah. Ashraf ayaa haddaba 3 maalin qiyaastii waqti ku dhow ku jira gacanta laamaha amniga. Haddaba hooyadiis ayaa waxyaabo badan oo aan anaga ogeyn noo caddeynaysa oo hadda aan wareysanaynaa. Maama, marka hore soo dhawow, bal sharaxaad naga sii xaalka wiilkaaga hadda uu ku sugan yahay Ashraf.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo, wiilkayga Ashrafa laamaha amniga waxay ka qabteen aeroboorka dhexdiisa, aeroboorka Dikaalo. Weligooda isku soo sawiraan, Dikaalo iska tagaa, meeshaasuu iska soo kafeegiisa cabaa, sawiradiisa iyo wixiisa isaga soo qaadqaadaan, asaga iyo midka kale yar oo da'dii ka yareedba, kii ka yareed daraad galab buu ka haray. Marka hooyo, wiilkii waa la qabtay. Wiil oo nabad sugidaa dhabarka iga taabtuu yidhi. Dhabarka hadduu ka taabtay, wuxuu yidhi amni ciidan amniga kuu wacayo. Haddaan hooyoy meeshii imidna mobeelkiyaa layga xaraysay. Isla habeennimadii orod iyo dadaal dheeraan galnay. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu u xiran yahay booliska. Andan hooyow, meeshii waxaa ka dhacday waagu markuu baryey in wiilkii naloo soo wareejiyo ciidanka saldhigga oo naloogu soo wareejiyo Xamar Jajab. Hooyow, hadda meel kasta iyo geed dheer iyo geed dheerba waa u kornay. Cunugaas wax dembiyahow leeyahay male. Maxamuud Cali Nuur Sahalaa la yidhaah, Ashraf uu ku magac dheer yahay. Hooyo, wiilkaas waa nin qaali qur'aana, 114 korka ka xifdiyey, waa nin ahludiina, waa nin masaajidka Sheekh Cabdi ka miirsada, Sheekh Cabdishiiqaal kutaabada cilmi ka miirsan jiray, waa nin jaamacadda Soomaaliya ka baxay oo aqoon-yahan ah. Ma ahan erayada iyo waxa xuxunkaa oo wiilkayga lagu eedaynayo ma ahan. Waa nin habeen iyo maalin baariya oo inuu madaxa iga dhumiyo moogi aan tilaab kale iga qaadin. Waa nin gurigayga iyo dhex joogo, Xalana iyo meel ou tago. Adiga meel meelaha raaxada iyo qurquruxda wuu jecel yahaa maahane, ma ahan wiilkayga nin saqajaan ah. Anaa u qiray, anaa dhalay, habeen anaa dhalay, maalina anaa dhalay. Hooyow macaanow, waxaan rabaa oo cod dheer iyo cod gaaban intaba aan ku sheegaa, Ashraf Cali Nuur, wiilka ku magac dheer oo Maxamuud la yidhaahdo, dowladda inay ii soo daydo. Wiilkayga waa masaakiin, hooyadiis anaa ah. Waxa lagu eedaynaayana beriyow ka yahay. Balaayo madowna Allaha ku rido wixii wax xun wiilkayga ku eedeeyo. Hooyow macaanow, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku diraa Ashraf wiilka ku magaca dheer in la ii soo daayo. Ma ahan saqajaan, waa nin ahludiina. Kitaabka loo dhiibo 7 beri, 7 beri waxaan ku yidhi qur-aanka wuu ku dhammeeyaa. Hooyow macaanow, hadallada soo dhacaya waa hadal xun, waa hadal dhagahaygu ay qaado waayeen. Nasarow, waxa aan cawada kuu soo raadshay cod dheer iyo cod gaaban inaad cunugayga iigu qayla dhaamido, balaa sumcaddiisa aan layga dhumin. Waxa lagu sheegaya Maxamuud Cali Nuur Sahal ma ahan. Waa nin nadiifa ah oo Ilaahay og yahay, aabbihiis wuu joogaa. Marka hooyow macaanow, waxaan rabaa ninkaas cod dheer iyo cod gaaban dowladdu inay gacan iigu fadiso, oo xitaa soo deysmadiisa iskaba daaye, xitaa dowladdu ay ka hadasho ninka nadiifka iyo sida aniga aan uga hadlay ay uga hadlaan, se anoo hooyadiisa ah u sir warramay una og una sheegay, haddaba dowladdu u sheegaayo. Marka hooyow, intaasaan kuu sheegay, waa kaasaa.
Maama Sacdiye, adoo aad u mahadsan, markaad tagteen meesha lagu haayo ama dabcan aa xiriir la samayseen booliiska, iyagu maxay leeyihiin waa u haysanaa wiilka oo ay cuskanayaan? Ilaan sharciga wuxuu dhigaa qofka inaan xabsi lagu hayn karin wax ka badan 24 saac haddaanan lagu haynin dembi muuqda. Marka maxay ku doodayaan?
Hooyo, wallaahi waa hadda adiga waa ciyaalkii TikTokleydii oo dhan, waa waxa hadda la aruurinayo meelaha la wado. Laakiin cunugaygu waa nin ganacsado, waa nin meesha aragta xayeysiiso, waasha ayagaa iskale, walaashiisaa iskale. Haddee hadda hooyo waxaagii xayeysiisanin oo lacag ha ka suubsanin, hooyo, wax soconaya maaha. Meesha oo hadda masaajka uu joogo waa hadda adiga kilibyadiisa midka iigu xun aniga aan mar walba indhaha aan ku fiirsho waa meesha masaajka. Masaajka hooyo waa meesha keliya ay lacagta ka suubsadaan. Dowladda laftirkeedana hooyo waxay ka qaadaa canshuur oo albaabkay xiri lahayd, meeshay cunugeyga xiri lahaayeen waa inay albaabka xiraan. Hooyo macaanow, Wax kale ay ku hayaan male. Waa adiga meeshaas dhaqan xumaa lagu yiri, dhaqan xumana waa masaaj.
Marka ganacsi asaga u furana walaal Ashraf, mise waa meeluu ka shaqeeyo?
Aniga meel kale oo
Maxaa asaga masaajka tusaale ay ayagu asaga keliya uga bartilmaameysadeen? Ma ganacsi asaga uu wakiil ka yahay?
Hooyo, wuu ka meesha dhanba gabar walaashiisa haa iskale, waxa dhanba walaashiis waaye. Hadda meeshii adigiioo leh oo bishii mushaar qaadanayo, mushaar hooyo, waxaan hadda lacag uu sheegayo cunugan oo afkiisa lacag uu ka sheegayo waa waxyaaba adiga waxyaabahan fiyuuska lagu raadsado. Ma ahan Ashraf, ma ahan Ashraf wax saqajaana ma ahan. Waa nin 114 qur-aan ka dhameeyey, waa nin qaali qur'aana. Waxyaabaha qaar hadda commentigiisoo kale oo wallaahi markuu fiirsho hooyo korkayga, hooyo xaadaa ka kacda wey, korkayga ana xaad ka kacda. Marka waxyaabaha lagu sheegayo cunugayga waxaan jeclahay oon jeclahay oon jeclahay cod dheer iyo cod gaaban intaba inaad ii qayla dhaamido Munasaro oo dowladda aad iga gaarsiido. Ashraf ma ahan ciyaal suuq, waa nin qaali qur'aana, ummadda ilaahayaana taqaano cunuga dadka dhalay isgoyska Calikamiin haddii lasoo istaago.
Aad iyo aadaan u fahmi karaa hooyo xanuunka ee ku saaran iyo sida aad uga gubanayso wiilka walaalkeena wuxuusan ahayn in laga dhigo. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad hadda warkaas ee hadda aad ka cabanayso sii buubuuniyey oo ninka walaalkeena ku shabadeynaya wuxuusan ahayn. Qaarkooda baaq aanan maaragtay loo baahnayn ku baaqaya in ninka naftiisa xitaa ay khatar ku gasha laga yaabo. Maxaa hooyo dadkaas caawa dhegtooda ku dhibcin kartaa oo baaqaaga ah?
Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegayo. Ashraf ha la iiga fuqo. Hadday alla ka cabsanayaan oy qabri leeyihiin oo labada mitir ay sugaydo, Ashraf Cali Nuur ha la iiga fuqo. Intaasaan baaq dheer iyo baaq gaaban inta muslimiinta aan u dirsanaa.
Hadda saddex habeen caaba habeenkii afaraadee u tahay oo xabsiga dabcan uu kusii hooyanaa. Maxaa la gudboon laamaha amnigu inay sameeyaan maadaama ilaa hadda aan lahaynin wax cadeyna waxa loo haysta xitaa inaan fahansanayn inay sameeyaan? Ma macnihii haddii ay sii haystaan tusaale wiilka oo uu xabsiga kusii nagaado, maxay tahay tallaabta qoys ahaan aad rabtaa inaad qaadaan?
Wallaahi waa dowladdan u dacwoonaa, ilaahayaan u dacwoonaa, kasta kow dowladdan u dacwoonaa. Xaqdaraa lagu haystaa, waa cunug masaakiina. Markii la waraysanayo labadiisa indhood ilinaa ka socoto oo wallaahi qadaan u geeyaa waa u tagaahay oo wallaahi wejigiisa inaana fiiri karin midda ilinoo ka socoto cunugaas iyo beenta iyo sida loo nabaayo. Munasarow, dowladda baaq waxaan u diraa, dooq waxaan u diraa Ashraf inay faraha iiga qaadaan oo xitaa soo deysmada uu soo daayo dowladdu ay sii daayaan, ay caddayn ayagu laftirkooda ay afka ka sheegaan dembiga lagu haysto cunuga inuu masaakiin yahay oy dembi nin sharci darro uu kusoo qabsado oo u soo xiray.
Si ay sharafkiisii iyo karaamadiisii hadda dad badan ay dhiiqeeyeen u soo laabto aad iyo aad.
Saas waa hooyo macaan, saas waa.
Waa hooyo Sacdiyo Macalin Cilmi oo ah hooyada dhashay walaalkan Ashraf oo hadda u xiran laamaha amniga, islamarkaana muddo caawa ay u noqonayso afaraad. Ninkaas dhalinyarada ah oo warar aanan la xaqiijinin ay dad baraha bulshada uga faafiyeen wuxuusan ahayn oo hadda hooyadii ay caddaysay, kuwaas oo ay sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uga ishtakootay oo ay sheegtay haddaynay ka dhaafin suurad xumaynta wiilkooda in Ilaahay ay ku dayn doonto. Meeshii u dambeysay oo loo dacwoon kareen waa xagga Allah ayay tiri hooyo Sacdiyo Macalin Cilmi. Hooyo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa in Ashraf uu xorriyadiisa dib u helo, laamaha amnigana ay soo fasaxaan. Waa kaaga mahad celinaa maam waqtigaaga.
Insha Allah, insha Allah hooyo macaan, Allah ii saqiro, Allah ii saqiro, Allah ii saqiro hooyo.